Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta saaxiibada qaaliga, gaar ahaan qaas ahaan gabdhaheena gaaray da-da dahabka. Haye, soo dhawaada. Waa cashar bixintii qolalka hoose. Dhiirigelinta waa diyaar, waa inaga wada dhexaysaa. Markaa idin dhiirigeliyo Ilaahay idankiisa, annagoo iska tashanayna talawaatii Ilaahay. Xisaabtama, isweydiiya, fikira. Midda kale, dadka dhagaysta barnaamijka ma wada quseeyo. Dad dushay kala socdaan, dadna waa dantii ay maanta u tafaxiidnaayeen. Hadalkii iskaga kaaya darsoomin. Ilaahay idankiisa soo dhawaada, welcome. Mararka qaar dhiirigelinta waxay nala aadaysaa Xaaji Macow. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay dhimir ama xasil ama deganaasho ama meel fog wax ka fiiri. Gabar walbooy, ogow, ninkaaga nin kasta camal ma aha. Waxbuu xamili karaa, waxbuu xamili karin, waxbuu fahmi karaa, waxbuu fahmi karin. Maadaama topic-gan Xaaji Macow laga hadlaayo ama daryeel lala raba ay tahay ama daryeel la rabi lahaa inuu wax ka fahmi ay tahay, xasil noqda. Ragga inkasta Ilaahay mas-uul ka dhigay, wax badan laga fisho, nin raga uu yahay, boqollo uu yahay, laakiin markay noqoto howlaha hoose, ninka raggaa sida loogu soo rogmo ma yaqaano, ma fahmi karo, ma wada fahmi karayaan. Haddaa annaga iska dhaadhicino asaaba nin ragahe mau fahmo, ragga adduunka joogoo dhan ayaa lamide, keligiis ma aha. Okay, maanta Ilaahay naguma keenay amarka Ilaahay. Adduunkan haddii yaa system adag laysku qarxiyo, ila garo, nin baa ka dambeeyey. System rag hogaamiyo baa adduunka ibni aadanka u qoonsaday. Marka ragga ha sahlanina. Qalalafta igu qaataya, jasaakallah. So maxaa qaldan marka? Maxaase saxsan? Raalli aada, qofaa imaadee. Ragga markay noqoto la hadalkooda, nin baa laga yaabaa inuu ku dhagaysto, times la qaato, ka fikiro, laga yaaba markiiba inuu fikrad fiican ku siiyo, laga yaaba inuu kula fahmo. Yaa yaqaano inta ragga iyo dumarka isqabo, dadka xaasaska ah, inta isfahansanahay? Yaa yaqaano? Yaa yaqaano? Cidna ma taqaano, because topic walba waa cusub yahay. Topic-gan marka waa sensitive, waa nin ragga waxyaabaha ugu badan ay ka baqaan ee mas-uuliyadahooda ka mid a, qaas ahaan caafimaadkooda quseeyo ayay ka mid tahay. Waa halka keliixoo ninka ragga kalsooni darro ka dareemo haddii lagu dhago. So haddii loo sii socdo baaris, way fiicnaan lahayd, Allaha ku duwe, inuu nin rage oo dhaqtara la kulmo, waayo dumarka qaar waa iska qalbi xaasid. Hadday dhaktarad xataa tahay oo professionalkeeda yahay, way jirtaa dad badan oo reer dabiibe oo markaan dhaho dhakhtarkii idinla kulmay ma dumar oo ahaa mase nin rag oo ahaa, ay tiri qof dumar ahoo khibrad lahoo qof weynay ahayd, laakiin weygi ay u hadlaysay sensitive oo ahaa. Marka xilliga baarista waa xilli Ilaahay idankiisa labada qofoodba, dumarka iyo raggaba, ay u baahan yihiin in loo dhimriyo. Meeshaa meel waana waay, meel la dhegeysto waay, qasab ma jiro, waa meel lagu nasto oo la dhegeysto. So intaad dhegeysanaysid, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunyada wax ka fahan. Haddaa intaa xafiis ballansataan ama dhakhtar ballansataan u tagtaan, si fiican nilii qaabilo, nili soo dhaweeyo, nili salaamo, amiin, si fiican nilii baaro, xataa hadalka lagu deeqsiiyo. Soomaaliya waxay tirahdaa qosolkaba hiilow galaa. Hadalka lagu deeqsiiyo, tartiib lagugu isbagaareeyo. Inkastay fiican tahay dadka haddii inta hadalka loo macaaneeyo la diro, hadday tahay, dadka qaaraa isdhiganaya inayna waxba qabin camal. Canaanta marbay fiican tahay, ilaa haddii kale hurdada dadka qaar kama kacaan. Laakiin see lagu canaanana? Qasab laguguma laha. Anigoo kale hadda maxaa idin dhahay? Da-da ku xisaabtama. Ragga da laguma xirin, laakiin caafimaad darro way dhici kartaa.
Infertilityga ragga iyo dumarka 50-50 u qabataa. Haddana yaa ka kabsan og? Amarka Ilaahay, raggaa kabsan og. Ragga ayagoo naga kabsan og meesha annaga hal ukun ugxaansidaheena uu 3 bilood lasoo daalaan dhacaa, ayaga habeen Ilaahay keena jamaacaday sameeyaan ama habeen dhaaf millions ay sii daayaan. Laakiin siday millions u haystaan, tabar muu leeyihiin? Ukun muu jabsan karaan? Muu carari karaan? Normal shape ma yihiin? Qaarkood abnormal waa, okay? Qalqalooc waaye, damage waaye, sick waaye, malaha volume, ma badno, malaha, maxaan ku rahdaa, mobility, orod badan malaha. Howlaa marka meesha ku jirto. Ina adeerka wixiiba muxuu rabaa? Hay maqashiin, iliya dhag, iliya dhag, iliya dhag, inuu fahmo ma rabo. Taasoo maanta hadday gabro ninkeeda ku tiraahdo, "Ilaahay baa leh, xabiibi, aysa soo baarno," bog haa, anima gogol baa layga waayay, aniga war halkaas lagama hadlaynin. Maxaa qaldan hadday ilmaha soo daataan, haddii lagu soo sari waayo? Howlo waa iska badan yihiin. Hubsiina halaa la siistaa halayiri. Waa Ilaahay xikmada ummadda siiyey, baaris caafimaad. Haddayna waxba kaa qaldanayn, qadarta Allah ku qancee, jacaylkaagaa ka wadane, jacaylkeenaa ka weyn, Ilaaha weyna waaxide, horaa u socone habeen dambe. Laakiin fo dadka qaarkood hurdadu seegseegkaama noqoto, marba dhinac iskuma tuurtid, marba su-aal kuguma soo maaxato, because waa ogtahay xilliga hadda taagan. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax og, waa nabad qabtiin labadiinaba. Xagga fertilityga waa ka nabad qabtiin. Dadaalkuse waa iska haboon yahay. Haddii xataa nabad qabtiin, inaa iska dadaashaan waa habboon tahay. Si haddii lagu dhaho waa nabad qabtiin ood iska noolaato, hadhow haddana isbar, haddana isa soo baar, haddana lagugu dhago oo hadda ka horaa nabad qabay. Fiirihe, adi meeqa jooraa cunto cunta? Cuntadaa beri cunta weli maku dharganta? Meeqa jooraa qosashay? Farxaddii iyo qosolkii iyo shamshamtii beri weli maku faraxsan tahay? Waxyaaba aan sahay gelinaa jirto. Baarista caafimaadka sahay ma gasho. Sanadka hore haddaa isbaartay, haddana isbaar. Intaas waxbaa isbedelaa. Si haddii lagugu dhagay, haddaad dadaasho oo kale, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya oo ducaysatay, bilaabaanatay. Haddaad nabad qabtayne ood isdhigatayna, bilaa wax isdaba mareen. So you never know. Waxaadan ahayn ciido kuguma shaabadayn karto. Waxaa tahay ciido kuma dhihi aadan ahayn waa tahay laguma dhihi karo. Hadda ka war qof hadduu intuu su-aal weydiiye aan ammaanta dhag ku siiyo, qofka hadduu iska dhaadhici, ka war maamuwaana waa ammaantee, waxba ma qabee, balaan dagiigsado, waqtigan kaa lumiyey. Soo ogow baaris caafimaad. Haye waay. Marka Xaaji Macowsee loola hadlaa baaris la-aanta? Fiiriya, aniga ma dhihin, Ilaahay baa wax og. Baaris la-aanta baa la yidhi waa habsaanka taranka, waa dibudhaca taranka, because dadka qaarkood waxaa ku habboonaa goori goor wixii qaldamay inay saxaan, say hore uga boodaan. Ilaahay amarkiisa. Fiiriya si hadalkaas xikmadu leeyahay. Baaris la-aan ama ogaansho la-aan, Ilaahay baa wax og, hubsiina halaa la siistaa halayiri, waa habsaanka taranka. Dadka qaar markay isi soo baaraan, hadday marka hore niyadda sii dhisteen, Ilaahay talada saarteen, Qur-aan isi saareen, sii qatinteen, habi sii noqdeen, dhaqaalo fiican urursadeen, dhakhtarka ayagoo isku duubanoo tiim ah u tageen, niyadda u wada dhisantahay, qoys sii sheekaysto, ul iyo diir isku ee tageen dhakhtarka, hadduu midkood ku dhaga xataa, no problem, dhabarka iska dharbaaxan, Ilaahan talada saaranayna, waa dadaalaynaa dhahaan. Dadkii oon wada hadlin, wixii la isku ogyahay waxba kama halaabaanay tiri Soomaali. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax oge. Dadkii oon wada hadlin, qowl iyo go-aan aan meel sii dhigan, sii wada tashan, talada Ilaahay sii saaran, waa la isbaaraa, haw dhakhtar afka u galeen, gabadhan ukunba ma leh, ninkan cararayaalba ma leh. Waxaa laga yaabaa inay isku soo jeestaan, sidii waraabihii is cunaan, sidii cadowgii kala cadgoostaan, kala guuraan, safaaradaha kala jiitaan. So taas waay lecturekan oo kale idiin anfaca. Fariista, nasta. Laakiin gabaray, mar walba ogow, Ilaahay baa wax oge. Haddii Xaaji Macow aa la rabi leed inuu dhakhtar u tago, good idea inuu ninkaaga wax fahansan yahay, qoys sii tabaabashaystay. Ninka raggaa lacagta inay ku go'do ma fiicno. Ragga qaar siday u xisaabtamayaan lama soo koobi karo. Si yaroo aan aada u wanaagsanin oo qalbiga ku xanuuna ayuu ninka dhaqaala laanta u lafa dagaalamaa. Aflagaadada, bahdilka, Lugooyo inuu kuu arko, dhakhtarka inuu arko waxaad kaga cadgoosanaysa. Haa, markaa dhali weyse baa dhakhtarka ii dirtay, saad iiga tagtaad rabtay. Meelaha ragga qaar ay ka hadlaan waxaas leedahay, ninkuma noocaasoo ahaa. Laakiin haddii marka hore balaan laysku ogyahay lagu tago, kadibna wejigaagu isbedelin, dabeecadaada isbedelin, naxariistaadii farxadaada isbedelin, inaad sii qurxido nolosha maahane aadan dib u dhicin. Ninkaaga waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa leh, inuunan hadal xumaanin, inuunan uqdadoobin, inaynan naxdin ku noqonin baarista. Ragga maxay completely baarista u diidaan? Waa saas. Annaga xataa inaan isbaarna ma jecla ragga. Waxay jecel yihiin annagoo nool oo dhaqmayno oo reerka diyaar u ah inay naga talasulaan, hadhowna ay dhahaan 10 sanaan fadhiya meesha, maadan dhalin, afaraa alii baneeya wiiw. Waxa loo xilana waa maxay? Waa fertilityga israacsan, caadada israacsan, hormoonka israacsan, da'diyoo yar iyo in dhaqan lagugu xishay like dhalmo. Intuu ku dhihi lahaa ha lagu waraabiyo, isquraamiyey, gymka tagey, isnafaqeey, isbedeley, adduunyada la jaanqaaday, maxaa hawshaas ku watayey fa ninkii fiican. Laakiin haa, adaan ku dabiibanaa, adaan ku nafaqeynaa, adaan gym kuu dira, adaan dabaal kuu dira, adaan massage kuu sameynaa, adaan qur-aan kuu laasima, adaan kugu tacbaa si Ilaahay iiga kaa siiya ubax oo noo wada siiyo. Sow gabaray, markaa Xaaji Macow la dhiilgaraynaysid, sii tafaxaydo, adkaysi waa lagaa rabaa. Adkaysiga waxaa kamid ah hadalkiisa inaa u adkaysatid. Nimanka qaar ma hadal badno, ma qodqod badno, ma su-aalo adko. Way dareemi karaan hadalkiisa miisaanka uu leeyahay, wuu kaa ilaaliyaa, qalbigaagu ilaaliyaa. Ama marka Ilaahay hadallada dhimbishaa maba yaqaanaba. So haddii dhakhtar loo tago, isku si ayuu qalbigiinu yahay. Haddii asiga lagu dhago, "Xabiibti, maxaa sameynaa? Insha Allah waa duceysanaynaa, waa dadaalaynaa, bal waayahay, maxaa talaa hadda?" Adiguu kaa dhigtaa hogaamiyo, adoo kaa dhigtaa macalin, adoo kaa dhigtaa saaxiib, adoo kaa dhigtaa dhakhtar, adoo kaa dhigtaa hogaamiyo, wax walba adoo kuu dhiibtaa. Ilaahay ka sakow. Adi haddii lagugu dhegana, wuu kuu madax salaaxaa, wuu kuu niyad dedejiyaa, wuxuu ku yidhaha waxba nagama halaabayaan, Ilaahay wuxuu noo qoraa helaynaa, don't worry. Haddii kadib qur-aanka, nafaqada, haddii la doono xataa la heli karo, waa baxeynaa, safraa aadeynaa, holiday aadeynaa, cimrigaa ku geynaa. Ama wuu kuu soo jeestaa, wuuna ogyahay inay arrinkan kugu noqon karto xataa kurbad ama kurbo ay kugu noqon karto ama walbahaar kugu noqon karto. Meesha ragga qaarna ay iska maasanyiin, shidanaaba shidanba, dhakhtar haddii loo tagoon isbedelayn, waxaana kuu daran iska daa hadaa tira oo iska bedelayn, adigabuu isbedel ku dhahayn, hayaacday u tahay. Marka ninka ku qabo yaa og. Haddii la doono waa nin 20 sano kaa weyn, 10 sano kaa weyn, waaye arag. Haddii la doono waa isku facaatiin, hayaacda waa dhakhtar iyo howlahaas waaba ka baqa. I mean, ragga qaar baaristuu ka baqaa. Haddii laguu soo aruuriyo maanta ragga baarista markii loo sheego unaxaa sida inuu madfac cirka kasoo dhacay camal, waa yaabaysaa, because haddii lagu dhagoo la yiraahdo waxba meesha ma yaalaan, xataa naxdinta uu naxo, adi ma sii taqaanaa qaabka ninkaaga niyadda loogu dhiso. Taas waa idin dhahaa, ragga ha ku degdeginina. Haddiise programka la galaa, gabar geesiyada oo garabtaaga noqo. Haddii asiga lagu dhago oo kale, kaala magan, kaala magan, u madax salaax, u niyad dhis, garab u noqo, sidii hore iyo kasii fiican noqo, because ayagaa naga fudud ka kabashada infertilityga. Rag lagaba waaye cararayaal dhan, hal xaboo dhaqaaqoo suqsuqleeyaba laga waayey baa maanta mataaniyaa loo dhalaa. Do you know why? Ayaga cararayaashooda adduunkay ku helaan amarka Ilaahay, maasha Allah. Annaga laakiin waa ku dhalana ayagoo ceyrinay noo kaydsan tahay. Ma koridahaa, nin walba beertoo fasho miraheeda gurtaa. Ma korsataa, Allaha kuugu dara daawo. Ma dayacdahaa, Allaha sabarkaa siiyo. Daase saasuu fahma, researchna samee, adduunkana dhexgala. Ilaahay idinkiisa soo dhawaada, welcome. Marka maxaa la yidhi? Wax walba ood adigu ka fahansantahay caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, waxay kuu tahay gaashaan. Marka baarista fertilityga ama baaris la-aanta fertilityga waxay leedahay taran la-aan ama taran habsaan. Waayo mararka qaarkood cilad yar oo simple haddaa iska nafaqaysa aad ka boodi kartid ama aa iska nafaqaysiin aad ka boodi kartiin bay u xaniban tahay fertilityga.
Maanta guriga haddaa qofkii qadada karin jiray ama qofka qadada ku qoran ama dadka qadada kariya sida hooyada oo kale iyo gabadha xaaska guriga lagu qabo oo kale, wadaba iyo shaqaalaha, haddaynan maanta dabka shidin, qadama loo soo fariisana ama la qadayna? Waa may. Qofka biilka u xil saaran inuu kirada bixiyo, korontada bixiyo, gaaska bixiyo, telefoonka bixiyo, wax walba, cuntada guriga soo dhigo, hadduuna shaqo tegin guriga ma sii jira reerkaa taagan haddaanan meel kale Ilaahay risqi ka keenin? Marka waxaan waa waxa u xil saaranahay. Dadka isbaaro raadiyo waxtarka nafaqada daryeelka way helaan. Qofkaan raadinina wixiise waa u dabuursan yihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Qof walba wuxuu haystaa Allah u barakeeyo. Aamiin. Soo dhawaada. Maxaa ragga laga baaraa? So dabcan ninkabu waa nin nool. Sida aniga kumanaan jeer idiin dhahay, isbaara caafimaadkiina guud, caafimaadkiina gaar baa ninkana loo baaraa. So caafimaadka guud in laga baaro way fiican tahay. Waa ogtiina maleynaa ragga inta badan Ilaahay ma keenee sideenoo kale ma aha. Annaga qaarkeen siyaabo kala duwan oo jirkeena u nafisaa. Qaar baa ooyo, qaar baa seexdo, qaar baa matago, qaar baa hadlo, qaar baa dhidido, qaar baa qarasbax ku dhaca, caloosha iska furanto. Ragga wax allaale waxa uu jirkeena ku nafiso oo dhan way ka liitaan, ma samee ma ku dhacdo. Nin ragoo mataga haddii la arka, macal dhakhtarka indhaha caddeynaa. Raggu ma matagaan ilaa xanuun adag u haayo maahane. Caloosha ma furanto. Caadi saxro way helaan, laakiin caloosha duusho ma helaan. Waana aragteen oo maleynaa xilliyada daacuunka oo kale ama dadka xanuun la soo dhacaan oo kale, ragga markay shubmaan ama matagaan caafimaadkoodaba loo baqaaba, adduunka inay ka tagaan camal indhaha loo caddeeyaa. Annaga laakiin anytime ma tagi karnaa. Faqaarkeen anytime aan oynaa. Nin raga oyna haddii la arka, adduunka dhanaa gelgelina. Alla wiilka nin raga wixii ka oohiye ma yaro. Annaga waxaa laga yaabaa haddii furaha guriga aan meelaan dhigna weyno inaan iska baroorano, furahanaa banaa intee dhigay, intaa yaroo simple-ka. Sometimes dumarka qaar waa lala yaaba, waxaa la yidhaha, maxay horta la oysaa, ma ilmo yaraa? Hormoonkeena sensitive, xanaaqa qaarkeen sankuu ka saaran yahay. Si inaa cid kasta haddaan ku xanaaqno, hooyadeen macaan camal ay noo sasabayso. Adduunka waxaa u malaysaa inaan xaq gooniya ku leenahay. Waa la xanaaqaa. Hadday gabro maanta dagaal samaysa, xataa hadduu sharcigii booliiska meesha soo dhex galo, iska dhaaf, waa qof dumaraa lele, way ka noqotay. Maxaana loogu turaa? Hormoonkeena waa say ragga dadka u baabi'iyaan, dadka qalaf uga siiyaan, adduun u qasaan. Annaga ma nihin, laakiin waxaa nagu furan buuqa kale, internal problem kalaa nagu furan. So ninka ragga ah arrimahan way ka oohiyaan, wuuna la madluumaa, wuu la niyad jabaa. Absolutely. Ragga qaar qosolkaa ka guuro haddii la yiraahdo infertility adagaa ku hayso, saad ku dhalayso ma naqaan. I mean, ayaga waxay u sheegaan xilliga hadda taagan cararayaal ma aragno, laakiin ogo Soomaali maxay tiri? Ilaahay baa wax og. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Maanta millions of nafaqa hadday jirto, cararayaasha u fiican, hormoonka ragga u fiican, quruxdooda, murqahooda, tabartooda, lafahooda, xasuustooda, hanaankooda, energygooda ila galo yaa u wada fiican hadday jirto, in adeerka aqoon intuu ka keenaa, meeluu ka keena ma yaqaano. Saasun buu indhaha u caddeynaa, bariis iyo sabaayad iyo hilib iyo sanuunad waxaasuu kuu yaqaanaa in adeerka. Soo ogow, adiga waxaadan aqoonin ka fiirso. Soomaali waxay tiri, Ilaahay ha ka quusan, naftaada ha ka quusan, adduunya beenleyna ha ka quusan. Simple. Wax walba intaa ka arkaysid lee kaa xigto. Marka lafa isjecel kaliya laab dan adduunyo iyay ku kala tegin. Of course calafkii loo wacay cidima celi karto, laakiin hala dadaalo, hala dulqaato. Okay, maxaa laga rabaa in adeerka ama maxaa laga baaraa? Caafimaadka guudaa laga baaraa. Hadday ciladu soo baxdo, ogow, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaan cuni jirnaa na baday inuu caafimaadka wiiqo. Soo adika haysa qabsanina. Xanuunka cidna uma wacan, cidnana lama ballamin. Waxaa cunay ka dhacday, rafaad adduunya ka dhacday, howlaha la maraa adduunkaa laga qaadaa caafimaad darrada. Haddii lagugu buuqa caafimaad darra laga qaada, macaadalaa wax kale. So anyway, taas waa taa. Tan xigto waa ta fertilityga. Ta fertilityga waxaa jirta arrin isa saarnayn. Waxaa jira rag xagga qolka hurdada aan buuqa jirin oo weliba hersari howlaha maraakiibta, haddana cararayaasha mafka ah. Dadkaas waa saahumaan ama way qaldamaan, sababta waxay ilaashanayaan caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar, qaybtay ka fahansan yihiin inaan dhib ka jirin. Hadhow haddii su-aal la weydiyo, okay nahay annaga, okay waay dhinacaas, okay waay baarisba hadda cidna kuma leexaya, ayagaaba isku shaabadeeyeenba. Maxaa qurbaha laysbaraa? Self Self diagnose weliga ha isku sameynin, weliga adiga ha isku xaqiijinin wuxuu dhakhtar kuu sheegin, because ma ogid wixiina wax muuqda maaha. Maanta hadday lafa jaban tahay, waa dhihi kartaa laftaas waa jaban tahay. Nabar hadduu jiro, waxaas waa nabar. Qofku hadduu gubtay, waxaas qofkaas waa gubtay. Okay, indhahaaga arka ilaa, laakiin fertilityga jeegaraynteeda indhahaaga ma arkaan. Qaas ahaan markaad wacnaan dareemaysid, Ilaahay noo siyaadiyey wacnaan, caafimaad, kalsooni, shaxshax, ila gara howluu israacsan yihiin. Dad saas baraambarka u ah baa markii la baaraa la yiri, meesha waxba ma yaalaan, finish, below, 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 minus baa tahay. Qofka marka wuxuu qaadan waaya, maxay ku dhacday? Ma ninkan qabtaa ceesha mar kasta ah? Ma ninkan faraha looga gubtay oo lagu baryo yaa iga qalee? Waa gabadhii dhiigga ku dhacayay, laakiin ugxaanteeda daciifka ahayd. Dhiiggun bay iska ilaashataa. Aniga dhiiggayga waa helaa, aniga dhiiggayga waa helaa. Haddaa dhiiggaaga heshay, hormoonkaaga masaxan yahay. Dhiigga mar buu ku qaldaa asoo joogo oo weliba si fiican oo xaya u imaado ba waxba meesha ku haynin. Yes, dhiigga daciifka ama dhiigga madoobaadka ama dhiigga kalarka lumiya ama dhiigga cadada yar ama dhiigga noqnoqdo ama dhiigga yaa hal mar iskaa tuso, waaba dhihi karta, war dhiiggan waxbaa ka qaldan, he indhahayga iyo macalina u jeedaa, saan muu ahaan jirin. Laakiin dhiig waxaa jira si perfect u imaado una tago, soo daahin, xanuun lahayn, haddana meesha waxba aan ku haynin. Taas waa ay Soomaali u tiri hubsiina halaa la siisaa. Marka baarista dhakhtarka oo weliba dhakhtar private lasii ammaanay, oo gabar haddaad tahay dhakhtarad gabar ah u tagtid, waa u xod warrami kartaa. Ninka raggaana dhakhtar nin rag ah wuu u xod warrami karaa, ila garo. Waayo ninka raggaa gabadhu markay xataa dhakhtarad tahay ay caafimaadka wax ka baratay, say tahay uma falaanqeeyaan. Haya haya haya, inta loo dhahaa la diraa. Adiga oo qarash bixiyey oo dan leh oo da' kugu socoto oo hami leh oo taran rabo, Ilaahay baa bixiyo, ubad rabo, oo soo jeestay oo moraalkaada kor usoo kacay, in hamama lagu dhaho ma kuu fiicno. Soo dhakhtarka si fiican arrinkiisa iskaga hagaajiye. Waayo gabdhaha aan la shaqeeya inta badan jaaniska waxay ku gaadaan dhakhtarad qof dumara ay si fiican uga qaataan informationka, ayagoo weliba dhiirigelinta haysto, waanooyinka haysto, cindigooda la sii wadaagay, adduunka sii dhexgalay, bay dhakhtarkana jeclaystaan inay si fiican isku baaraan. Weliba dhakhtarad gabara si fiicanna loo baaro, waayo mar walba ma haleelno baarista. Xataa haddii dhaqaalo lahay lama haleelo, adduunya qof walba la daba dhigay. So think about it. Haye, marka ninka raggaa maxaa dhihi lahaa? Gabdhaha inta badan ayagaa iska hadlo, maadaama uurka annaga aan caloosha ku qaadno, annaga unbaaba u malaynaaba inay ciladuna tahay. Xaaji Macayuu kuu dhuumanin, asigana isma kaa hor wadwado. Dhakhtaraa rabaa, aniga halay baaro, aniga dhakhtar baan rabaa, aniga weligeyba layma baarin kuma dhaho. Gadaalo isku dhigaa, badidooda gadaalo isku dhigaan, because ayaga waxa u dheer haddii lagu dhago raganimadiibuu u maleeyaa inay raacday. Raganimada waa sharaftii iyo karaamadii, heybaddii Ilaahay ku siiyey, dhaqankaaga wanaagsan, diintaada wanaagsan, garashadaada wanaagsan, wixii lamida. Arrinkan kale waa taran. Tarankaaga xataa hadduu damage yahay, wuxuu damage leeyahay ayaa yaqaan. Dhiig karkaa damage-eyn karo, dhiig macaankaa damage-eyn karo, beersubagaa damage-eyn karo, stresskaa damage-eyn karo, nafaqa daradaa damage-eyn karto, infectionkaa damage-eyn karo. Yaa yaqaan wax damage u keenay? So maaha waxaad adigu wacatood oo dhargaraysatood isku abdhaartay maaha. Just take it easy. Aan fadlan ogaada, dadka Soomaaliyeed wada hadalka howlahan ma jeclo, boor inay u arkaan, ma sii tixgeliyaan. Marka lagu dhago unbay gooni u baroortaan. Marka lagu dhago ay danahoodiina helin unbay la yara qaqaracmaanay, la leexleexdaan. Taas waa idiin dhahaa, marka adeegyada aad heshaan waa waxaan ka hadlayna wixii u fiicnaaye lifestyleka bedela. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, aamiin. Soo Xaaji Macow, haddii aad sii wax fahansii kartid, fine. War hadduu kaa maqlayn, rag baa xukunka jecel, hadalka ayaga qoyskooda inay u gooyaan jecel, wax walba inay maamulaan jecel. Tartiib, okay, just tartiib. Insha Allah fikrad fiican aa heli doontaa, waa duceysan doontaa, Ilaahay ha kuu aqbalo, waayaa kasoo wareegi doono. Adigoona isla tacaal, maadaama ay millions haystaan. Sometimes markaa annaga isla tacaalno oon annagu farxno, annaga duceysano, annaga isnafaqeyno, dhag uurka waa qaadna, because wixiisa waa millions. Maanta hadday 20 milyan damage ka tahay, waxaa laga yaabaa 100 milyan inay u fiican tahay. Hanqaraarac lagu mihintiya waay.
Sidaana waxba u fahmi karin oo waxba looga dhaadhici karin oo waxba u ogoleyn oo wax walba isbaaro u dhigana, wax walba buuq uga furaa, haddana dhinaca kale Ilaahay uga nafisiiyey. Marka annagana waa aragteen saa u nugulnahay, wixii noo roon u rabno, u raadinayno, u dhagaysanayno, u akrinayno, u gadanayno. Hal ukunaan la daalaan dhaceynaa millions oo halkii ukun, halkii ugxaan sidaba ku dhashaa, laakiin sida ugu dhasho nooma wada siiya hal mar. Halka milyana annaga lifetimekeena naga badan ama nolosheena naga badan. Asna halkii habeenaa 200 oo milyan laga rabaa, 300 oo milyan laga rabaa, 150 milyan hadduu la yimaado xataa. Fiir, adna lifetimekaadiyaa ku dhalatay 1 milyan dhinaciiba, sida qiyaasta la sheegay. Weliba gabadha ugu nafaqada badan waa hooyadeed nafaqaysneed, ayadeed nafaqaysneed, ayadeeda kale nafaqaysneed. Waana aragteen Soomaali saboo lagu koriyaya, meel baahi baahi lagu koriyaya, baadiye lagu koriyaya. Dad waxaana xataa dhibaatooyinka qarsado, buuqa qarsado, like stresska qarsado, nafaqa darrada qarsado, murugada qarsado, wixiiba qaryaa nala dhahay. Dhinacna waxaa lagaa yiri waxaa qarsataa waa ku qaryaan. So lifekeena waa iska special. Mahmaa fiicanaa qac laga sii oo ahayd alla wata wehelo ma baahna. Marka Ilaahay baana wato. I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel la dhegeysto waa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Xilliga aan cashirka soo gelinayo waxaan soo qaadan doonaa insha Allah su-aalihiina qaaska gabdhaha, salaamaha qaaska ah, isku duceynta qaaska ah. Soo dhawaada, welcome. Soo labadan lecture waxaa iskale Xaajiye Macey, siday muhiim ugu tahay inay wax ka fahanto baaristeeda, ku xisaabtanka da'deeda iyo howlaheeda, hormoonka, riximkeeda, caadeynteeda, ugxanteeda, kheyraadkaasoo dhan insha Allah isku hagarbaxa. Arrinka kale waa Xaaji Macow oon idin leeyahay, xaajiyaasha ma wada sahlanee, hadhow haddoo boodo ha la yaabin, ahe ha la yaabin hadduu diido, hadduu iswaalo, hadduu buuqo, hadduu indhaha caddeeyo. Ma fahante? Rag waxaa jira xataa marka la yiraahdo baaris aan tagno, hawsha aan galno, dhaho ii fasaxanaa issoo baroobeynaa. Baroobadaba uma maleeya dhakhtar, wuxuu maleeya gabar kale u tag kusoo fiiri. Haddii Ilaahay gabadhaas ilmo ka siiyo, adigaa qaldanooba ku leeyahay. Mindsetka halkaasoo jiraya. War waa anigii adiga dhexdeenna, waa Ilaahay inuu waxna siiyo. Afara Alla kuu banneey waa ogahay, laakiin dhankaa ha u booboodine. Haddii qof lagu tacbay, aniga igu tacab. Haddii Ilaahay calaf qof kale kuugu dara, ani kumaba celi kara, laakiin tan ani adigayna taagan tahay. Marka ragga qaar waxay sameeyaan iswaalay yaqaanaan, nervous kaa dhigaa, hadal dhan kuuma ogolo, waayo sideedaad wax walba u ogoleed. Mar horaa ninkan gacanta kasoo riday, mar horuu bilaabay inuu ku jiido sida xoolo xarig saa ugu jiro, saas inuu kuu jiido. Marka markaasi qof weyna iyo qof akhyaara iyo qof dhaqtar rabo iyo si miisaan le iyo siyaabo kale markaas tiraahdo ula hadal, ka baxu ku leeya waxaa yaa kaa soo dhaadhiciyey, ha yaa waxaa kugu yiri, ma anaa waxay kala kulantay, ma gogol baad iga weyday, maxay tahay waxa ku sheekeynayso? Ah, waryaa islaana dhankaa u kacday, maxay tahay? Adigana wax kuuma brograamaysno sida walaalo intaasoo sanaaxaas ahayn, waa iska aamusnaa, miyaynan ahayn sidai ummadda u dhaqantay inaan u dhaqanno, dhakhtar inaan u tagno, isi soo baarno, isoo baartid walaalo, adigana isbaartid. Hadday wax soo baxaan walaalo, inaan isla tacaalna soo ma aha, isbeddel sameyno, iscaateyn hadday habboon tahay, isnafaqeyn kor laysku soo qaado miisaanka hadday tahay, habeen fiid seexasho hadday tahay, farxad iyo maaragta daasho daashood hadday tahay, nafaqeyn iyo fitamiin hadday tahay, cilaaj iyo quraan saar hadday tahay. Haddaadan adiga sii brograamaysnayn, haw markuu kugu soo dhaho xeeri faldhaan waa kala dhacaan, because ma programmaysnid. Raggu waa soo boodaan, haw ay soo dhahaan. Qaarkoodna waxay dhahaan haddaa inacda ii sheeg, haa waxaad wadwadid aniga dhakhtarkaaga afaarahaaga ma aqaani, haddaa waxaad damacsantaa ii sheeg. Ma guurkii dhammaa intaasoo sana aa kusoo tiiray tacabeelaysay baa sanka kaa saaran. Haddaa adigana shaydaanka kaa faa'iidaysta, acuudu billahi min shaytaan rajiim, subxaan Allah, ood haw tiraadid, haw laysla dhaho, dhakhtar ba intaan la gaarina madaxa laysla galaafa. Dadka qaar qaaraa kala aamuso, qaaraa kala guuro, qaaraa dalqada kala dalbado, qaaraa isku buuqo, qaaraa gacan isku qaado, qaaraa dhaho wejiga Ilaahan kugu dhaarinaa sheeg cidaad ka keentay informationkan. Waayo weligiis wuxuu rabaa inaad halkaa usoo fadhido, aqli kugu kordhin, fikrad kugu kordhin, cido kula hadlin. Taas waay ragga u necab yihiin gabdhaha aqliga leh iyo dadka hamiga leh, dadka meel fog wax ka arki karo. Soomaali waxay ku tiri waxa taaganba haddaad arki karin, waxa soo socdana ma qiyaasi kartid. Aqligaana waa koraa 60,000 oo talo a kugu soo dhacdo ama information maalin walba iyo ka badan.
Intuu Ilaahay kuu qadaray. Hay, wixii aqli intee geynay marka? Aqliga marka waxaa la rabaa just inaa guriga ku nadiifido, korkaada ku nadiifido, ku cibaadaysato, shib bariiska gurigana aan kugu filnaado, biilkana lagaa bixiyo, gabar gaariyo gurigeeda fadhida noqotid. Waayahay, itixaanaa dhacay, ubadkiibaa hakad galay, haddii la doono way soo qubtaan, adigibaa hormoonka ku xanuunsan, xaajigibaa xoogaa arrimihiisa ka dareentay inay hore u kala socon, ma asigaa ma anigaa? Haddaba waayahay, adinkayaa idiin dhexeeyo? Ilaahay ka sakow cidna. Soo tinka baarid. Marka haddaa xaaji Macow rabtid inaa afka la gashid oo system ku furto oo baarisii dhakhtar u wado, ninkaaga marka hore iska baro. Waayo, haddaadan iska baranood afka la aado, waxaa dhici karta buuqaadan filinayn inuu kugu furmo. Sii ducaysatayaa, maalmaha qaar sii soontayaa, salaatuleylkaaga sii dukatayaa, sadaqa yar lasii baxdayaa, fikradihiisa u fiirsataya. Ninkaaga iska sii baro intaadan afaaraha baaris iyo fertility iyo la gelin. Hadduu qoslaa, cunaa, cabaa, ka qasnayn, nool yaha, wow, adigana aqligaa kugu dhashay, abaa koob shaax intaa qaadatid, yaa goorka xaajiga abaari lahayd iyo inaa la abaari karaba aday kaa go'daa. Ilaa gabar kasta ninkeeda iyada oo xil saaran Ilaahay baa leh, yaa gabar walba ninkeeda kaa ogaa la yiri, ama naago ninkeeda kaa og. Marka Ilaahay baa wax oge, tartiibtaada noqo. Gabdhaha ay dhahaya maxaan sameeyaa, habri fikradan ku naso. Ninkaaga hadduu baari iska yahay, kuu niyad furan yahay, kuu talada kaa qaato, taladaada xushmeeyo, wixii soo baxo qarashaa raalli kuula yahay, niyadaada wax kastii qancinaya oo diyaar la yahay, habari waxba kaama hadlaysna se alxamdulilah. Alaabtana haw soo dhahaysa hadday tahay oo kuu yahayna, Soomaali oo dhanaa eh, Soomaali oo dhanaa eh. Ragga qaar adoo hadla basay sugaan, waaba diyaar, waxaa rabta ka hadal, Ilaah maa tirahda daha naga bedel. Waxa ugu raqiisisan iyo waxa ugu qaalisan iyo wax fikrad madaxiisa ka weynay mid yariisa oo iska basida. Albaabka guriga haddaa ag wareegto, qaaraa ku dhex xageed u socotaa? Haa, xageed ka timi saacadan? Xagee yaa u socotaa? Waxaas waxaas anaa doonaa, fariiso. Horyaa islaan nasiilo hay kaa yahay maano, haa, nasiilo kaa yahay. Marka waa run, gabadha iyo guriga iyo nolosha hadduu dayaco, magacaan fiicnaynaa loo bixiyey. Marka ninka inuu reerkiisa ka warqabo waa fiican tahay, waa sharaf iyo karaamo, waana mas-uuliyadoo dar Ilaahay u qaaday. Ilaahay kuma fashiliya. Laakiin markaa labadiina noqotiin iyo horumarkiina iyo danihiina iyo tarankiina, Ilaahay baa wax leh. Inuu xushmeeyana waa muhiim, inuu qadariyo waa muhiim, inuu caqliga ka shaqaysiiyo waa muhiim. Waayo asigu hadduu ku dayaco oo garka gacanta kaa geliyo oo wax walba kuu diido oo wax walba may ku dhaho, xag rabbina hakadii ka jiraan. Hadda gabar facaabaa wax walba loo qabanaa, haye macaanta lale gacanta laga qabanaa, waddan kale la geynaa, dhaqaalo la siinaa, hagbado loo galaa, wax muranaba lagu soo kordhinayn, wax walbana hayin loo yo, haye xabiibti, haye xabiibti loo dhahaa. And sometimes waxaa dhacda gabadhaas inay 10 sano kaa yar tahay, waxaa laga yaabaa inay kaa weyntahay, inay kula egtaa dhici karto. Marka gabadha waxay istiraahdaa, hubaal way jirtaa dumar raggooda ay baari u yihiin. Ninkaas haddii Ilaaha u kasay saas, raggeena wax ma aqriyaan, adduun weynaha iyo afqalaad waxba kuma dhegaystaan, idaacadaha haa, banooniga haa, laakiin wax kaloo aqliya kama soo qaadaan adduunka. Taas waa loo yiri nin madow haddaad aqli ka qarinayda buuggeli. Dadka xigmadda adduunka lagu xisaabo, buugaagtay qoreen adduunyada maaragtay wax badan oo heera lagu gaaray, mid ka mid a haddii lasoo qabto la yirahdo ninkaas magacaas mataqaan ama ninkaas mataqaana ama magacaas famouska mataqaana, waxaa laga yaaba inuu ku dhaamay. Laakiin Yurub oo 20 sano joogay, America 20 sano joogay, Australia 20 sano joogay, intaa hoosena uu joogay qurbaha, xataa Carabaha uu joogay, haddana waxba kama ogo, because adduunka ma jecla inay dhex galaan. Waa o baris aqoodaa la dhahaa Soomaalida, waxaa la baraqood baraqood. Qofkaaga bas inaad dhaaftid ma rabtid. Haddaa istiraadid waxaa taqaanid ka tag, waa lagula yaabaa. Car cunno gurigiina laga aqoonin, haddii guriga dad badan joogaan, keen qudaarta adoo jarjaraya ama wixii adoo karina ama shax ka dhigana, indhaha la cadeynaa sidiina qof dhinta camal. Waa maxay waxaan? Yaa intee ka keentay? Maxay u fiican yihiin? Yaa maxaa la cunaa? Ha ku dhimanin, iska ilaali. Waxa adi aa ku aragtay internetkaba la soo carar.
Ha YouTube iyo meelahaas waxaa ka aragtay bacun walle maadaan lugta taagi doonin adoo sabaayasa xasha haddii lagu arko dhax dhax alamaan sabaayada karinaysaa hashaaxa filfil iyo hayl iyo xaalayaa rinji ah dhac walle lagu baryimaa bariis wax diida malay tiri Soomaalida markii caafimaadka la qabo. Waxayna garanaynin ama aynan weligood cunin Soomaalida suuqa waa ku garab martaa. Wax lagu qasbay oo loo diray oo qasabku doon la dhahayna waa doontaa. Taas waay dad badan ii dhihi jireen, hadda waa layga joojiyey, maasha Allah. Waxaana inaa cuno maku qasbanahay, waxaana inaa cuno maku. Hadda waa xishoodaan gabdhaha, wixii way raadiyaan, dhag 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 dhag, waa isdabaraan, hadday u bogaan waa isdoontaan, khalaas. Laakiin waagii hore yaa sanad iyo laba iyo markuu dabiibka jiray, qasab miyaa waxaa inaa doona, qasab miyaa? Waagii hore waxay dhihi jireen ninkaan ima maqlaayo, haddaan afaarahan la galana inuu ifuraba u badi. Hadda waa loo dhimriyaa, waa la bartaa, waa la sasabaa, waa la fahansiiya. Marka dambe wuxuu fahmaa adduunkasay u jaan qaadaan. Waayo waxaa kuu xishmaa inta isla joogteen oo calaf wadaagayseen, intaas safraysay. Gabdhaha, ragga iyo dumarka marka ilmo loo baahdo ama ilmo lagu fikiro ama ilmo lagu hamiyo, dumarkaa nugul, because inay hooyo noqotay rabtaa. Uur qaadista waa xiiso, naasiinta waa xiiso, ilmo daadahaynta waa xiiso. U fiirsada programka markaa cashirada aan soo raaciya qaarkood fiidiyoyada ama Instagram ama TikTok ah, gabdhaha ilmaha yararkaa ka duubduubto video aaladda soo geliyo, qosol specially qoslaysaa maamada markuu cunug yar u hadaaqayo. Qosolkaasay gabar walba rabtaa. Ilmo inay iskuul geysatay rabtaa, ilmo inay kala ceshatay rabtaa, da'da qaaliga inay ka faa'iidaysatay tarantay rabtaa. Marka ka war adoo qof dumara lagu yiri iimaanka kiyaabaha ku dhooqso, qadarta Alla ku qanac, wax kaa qaldanna ma taqaanid, just sabar, okay, say noqotaba adigu sabar lagu yiri. Haddana aan dumar nahay, sabarkeenu iska itixaaman yahay, da-deena markaan fahanana baraarug uu noo raacsan yahay. Marka tinka baarad caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Xaaji Macuu ka fiirsada insha Allah, dhankiisana wax kheyr la Allah idinkala kulmiyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.